Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in sadbuursi uu sameeyey oo golaha wasiirada uu u badiyey xubno ka soo jeedo beeshiisa. Xildhibaanada ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay magaalada Muqdisho ololo xoogan oo ka dhana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa ka jira in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen in la rido xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ka mid noqotay siyaasiyiinta ka hor imaaday xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo diiday la kulanka erge looga soo diray Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf baaxad leh oo ka dhashay magacaabista Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo dunida caalamka oo si weyn looga falceliyey mid ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab, Sheekh Mansuur, oo ka mid noqonayo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, inta badan xildhibaanada ka soo jeedo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku jiro Baarlamaanka Federaalka ayaa bilaabay abaabul lagu diidayo ansixinta xukuumadda cusub ee uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi oo qaarkood baraha bulshada qoraal ku soo qoray ayaa sheegay in ay diidan yihiin qaabka loo qeybiyey xubnaha wasiirada. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamanka ka soo galay Koonfur Galbeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu baal maray habqaybsigii beelaha, wuxuuna si cad u sheegay inuu madaxweynaha reerkiisa siiyey xubnihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah" waxa uu sheegay in uu isku beddelay "Soomaali dhexdeeda dirirsan, dunidana la diriirsan". Xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ka wadaa iminka dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana sidoo kale jira xildhibaano maamul goboleedyada kale ka soo jeedo oo iyaguna diidan qaabka wax loo qaybsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankooda ololo xoogan ka wadaa gudaha xildhibaanada si loo ansixiyo golaha wasiirada, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socdo la horgeeyo baarlamanka xukuumadda uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse. Golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale ku jiraan wasiiro badan oo aan ahayn xildhibaano, taasi oo ka dhigan in shaqada culus ay u taallo Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse si xukuumadooda ay u marsiiyaan golaha shacabka. Xilalka Digil iyo Mirifle laga siiyey golaha wasiirada ayaa kala ah Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sadbuursi uu sameeyey oo inta badan xukuumadda ay ka soo jeedaan beeshiisa Hawiye golaha wasiirada. Wasiirada la siiyey beesha Hawiye ayaana kala ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Batroolka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada uu ku dhawaaqay durba waxay la kulmayaan saluug baarlamanka dhexdiisa ah, waxaana dadka ka xanaaqay ugu horeeyaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo kasoo jeedo maamulka Puntland. Guddoomiye Sacdiyo Yaasiin ayaa diiday, sida xogaha aanu ku ogaanay, in ay la kulanto wasiiru dowlaha magacaaban ee madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xogayaha joogtada.
Ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abubakar Zubeer, kuwaasi oo doonayeen in ay qanciyaan Marwo Sacdiyo. Sidoo kale waxaa jira guux baarlamanka dhexdiisa ah, inkastoo ilaa iyo hadda aysan muuqanin kutlooyin xoog leh. Waxaase jira dareen arrintaasi ku saabsan oo ay qabaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorshaynta ee la magacaabay shalayto, Maxamed Cabdilqaadir Cali Xaashi, ayaa waxa uu ku dhawaaqay saacad kadib inuu iscasilay, kadib markii guddoomiye Sacdiyo uu xoghaynteeda ka mid ahaa ku amartay in uu iscasilo. Sacdiyo Samatar ayaa cod dheer ku sheegtay in aysan aqbali karin wax aan ahayn wasiir in beeshooda laga siiyo golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in aysan wax wadatashi ah la samayn doonin ergooyinka looga soo dirayo Villa Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa haddii ay adkaatay in ergada loo soo dirayo ay la kulanto Sacdiyo in si toosa looga yeero madaxtooyada, iyadoo aan la ogeyn waxay intaasi ka dambeeyo go'aanka xigo oo ay qaadan doonto. Magacaabista la magacaabay wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid noqday golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale hadalhayn xooggan dhalisay shalay ilaa maanta oo wasiirada lagu dhawaaqay. Madaxii hore ee hay-adda cilmi baarista Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa ka mid a dadka ka hadlay magacaabista golaha wasiirada cusub, gaar ahaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Khaliif ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga yaabo in magacaabista ninkan iyo in lagu soo daro liiska wasiirada ay ka fiiriyeen wax ka qabashada kooxda Al-Shabaab si looga soo kasbado saaxiibadiisii hore amaba inuu ka hortago fikirka kooxdaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Robow uusan ahayn ninkii ugu horreeyey ee xil ka soo qabtay Al-Shabaab haddana xil looga dhiibay dowladda. Wuxuu tilmaamay in ay jiraan shakhsiyaad ka yimid Al-Shabaab oo xilal waaweyn ka qabtay dowladda iyo maamulada. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey in Sheekh Mukhtaar Robow looga baahan yahay in uu qanciyo dadka wax ka tirsanayo, sidoo kalena uu kasbado shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, dad badan ayay la yaab ku noqotay markii ay arkeen Mukhtaar Robow oo safka hore uga jiro liiska wasiirada la magacaabay ee xukuumadda cusub, kaasi oo muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ku jiray kadib markii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo bishii Disembar ee 2018-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha 27aad iyo qeybta 21aad, ayaa howlgal wadajir ah waxa ay ka sameeyeen deegaanka Bukuure oo hoos tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan una dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kooxdaasi ayaa ka dhacay deegaankaasi, kaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay taliska guutada 15aad qeybta 27aad ayaa waxaa lagu sheegay in weerar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanka Bukuuro kuna dileen tiro ka mid a Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku soo furteen dhowr iyo toban bambagacmeed oo qoryo ay ku jiraan, gaar ahaan labo BKM qoriga la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay taliska guutada 15aad ee qeybta 21aad in la burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bukuuro oo hoos tago degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kusoo bandhigay hubkii iyo saraakiishii ciidamada ay sheegeen in deegaanka Bukuuro laga soo furtay dagaalkii ay kula galeen Al-Shabaab. Xasan Faarax oo ka mid a saraakiisha horkaciisay howlgalka soona bandhigay hubka laga soo furtay Al-Shabaab ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka kooxdaasi ilaa inta ay ka saarayaan deegaanada ay maamulaan. Deegaanka Bukuuro ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidanka dowladda oo taageero ka helayay maleeshiyada deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo howlgallada hogaaminayay ayaa dhowr jeer ku celceliyey in Al-Shabaab ay ka saari doonaan waddooyinka u dhexeeyo degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.